Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Warka ugu weyn caawa cayaaraha, candhala waa curatay Manchester United. Caawa waxaa u yimid shiikh badar noolo ah oo lacagtu ka daadaadanayso ee bixinaya lacagtu fafardhinaya. Yaa wallay, City godkaaga bii kugu soo galay, City ey godkaaga bii kugu soo galay. Manchester ayaantan heer waxay gaartay Ferguson markuu ka tagay inay isku wareerto. Buugweynaa loo keenay, waa sii waalay kooxda. Buugweyne waxaa la yihahdaa ninkii Van Gaal baa loo keenay, kooxdii dhan waa waalay. Buug saa u wataa arrintees rabaa. Ya waxaa loo keenay Moyes baa loo keenay, kooxdii toddobaad laga arkayaa la arkay oo dhumaysaba oo intay ka baxday Manchester la isweydiinayo. Hadda waxaa loo keentay oo aragti dhirfayi ninka manaaniistiisu tahay. Haddaad aragto ninka xanaaqsan ba, hadduu specialku xanaaqa badan baad hadda jooga kooxda, isagu waa isku weerarsan yahay. Manchester wax ugu muhiimsan, inkastuu macallin weyn tagay, haddana ma haystaan fangarayn fiican baryahan. Odaygii Glazer kooxdan lahaa markuu dhintay uu amooday kadib kooxdan reer Garaysa famirkan ciddan cidda kooxda iskale ayaantan kooxda uma roona, uma roona kooxdan Glazer. Ilmihiisiyaa jooga kooxda uma roona. Marka Mourinho dhowaan wuxuu sanadkan intuuna horyaalka furmin wuxuu kari waayey war difaaca lay keeno, war difaaca lay keeno, war waxaan igu halaynina, waxaan Falansiya yangi yangi waa iska galab galab, ha igu halayna Lindelof iyo Eric Bailly, waxaas wax ma qaban karaan walaalayaal oo meesha lay adkay yiri. Wax waa loo keeni waayey. Nin aad wudu leeyahay wuxuu yiri kambiyaal hana gelinayo, kambiyaal hana gelin. Mourinho ciraad naga soo bixisay, Mourinho ciraad naga soo bixisan, wax kugu soo gadayni, waxna kaama soo socdaan, annaga naga dhaaf baa la yidhi, wax kuma soo gadi karne. Waxaa la yidhi waxaad haysto waxa ka iibi, ciyaartooyga aad haysto horta iibi, waxaan kusoo gadaynaa la yidhi. War naga tagay, naga tag, ku kala tageen. Waana tan Manchester hadday weerarsan tahay oo sanadkan loo cimaamadi karinba, ilmaha yar kor kufaysa, derbiyaha tumaysa, derbiga garaacaysa. Laakiin Manchester waxaa la ogaaday fangarayn ayaantan fiican ma haysto. Weliba ninka Sheekh Mansuur la yidhaahdo markuu Manchester City gatay, Man City koox buu ka dhigay. Inkastoo weli Man City taariikh weyn aanu samayn, yaa aynan ku taariikh ahayn Manchester, haddana Manchester City maanta waa mid kamid a kooxaha wax loo saadali kara uu ka dhigay. Weliba ciyaartoy muhiima joogta. Weliba wuxuu keenay Bidaar Labe buu keenay oo khatar ah. Paul Scholes baan maalin lawd ka hadlay, wuxuu yidhi Man City waxay bilowday inay soo jiidato ilmaha yaryar ee magaalada Manchester jooga. Hadduu leeyahay ilmaha yaryar ee wax baranaya ma aadaan buu yidhi xerada Manchester, ma aadaan United, ee waxay aadaan buu yidhi tan Manchester City. Maxaa yeelay waxay kusoo jiidanayaan, waxay dhisanayaan xerooyinka ugu quruxda badan ee sporti. Man City waxay leedahay xero tababar ama xero sporti, tababarka meesha ku qaataan waa meel innaba aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi Scholes maanta City waxay gaartay yiri heer ilmaha yaryar ee akaadhimada Manchester United aadi lahaa inay ka leexdaan oo City tagaan. Maxaa yeelay wax badan bay qabanayaan, way soo jiidanayaan, waxay dhisayaan waxaan wax laga qaban karin. Manchester waxay hadda u weerarsan tahay waa lacag fiican waanu la gelin sanadkan. Manchester niyo ciyaartoy waa haysataa, laakiin xoogaa dhudhuujisaa ka maqan. Gadaashaas dambe galab galabaa buuxo. Gadaash dambe Manchester ma fiiriso horta adiga. Horta goolhayo way ka fiican yihiin. Goolhayo waxay qabaan master save bay haystaan. Digay gacmaha ma laga goyna? Ma laga goy karo. 10 haddaad ku tuurto 10-ka waa qabana ee laakiin wuxuuna helayn difaacyo fiican ma haysto. Eric Bailly loo keenay, asagu dhan wuxuu bilaabay ciyaarad inuu ciyaar, wuxuu bilaabay 2014-tii uu bilaabay ciyaarna. Ninka dhan Eric Bailly la sheeg sheegay dhan ba 2014-tii akaademiyada laga soo dalacsiiyey, Spain uu joogay, meesha laga keenay uu joogay, kooxda laga keenay uu joogayo, asaga dhan markaas la soo saaray. Eric Bailly keenino meeshan titina yaala iyo meeshan dhagaxa yaala iyo meeshan albaab waay ha ku dirsana ma yaqaan, lugta waa iska gishana micnaha. Meeshan rigora waa iyo meeshan darbajisa baa lagaa dhigaya iyo ma yaqaano, waa iska galale micnaha. Macquul maaha. Dambeedka bidix tan iyo markuu Evra tagay daa'in waxaa jooga ilmo yar yar oon cimaamad lahayn baa jooga. Hadda show inkastuu iska roo yahay, haddana way caayaan, waxay yidhahdeen caluuka baa tahay yidhahdeen, oo wiil aan ordi karin baa tahay bay yidhahdeen. Niiday ka dilan wiilkii Mourinho, niiday ka dili. Waxaa kaloo jooga midkoo xiirxiirta, mid maxaa la lahaa food dheero joogo la yidhahdo Rojo, asna waxa weeyaan ash saas ma ash ma ahan. Dambeedkaas bidix oo kale waxaa la rabaa in la iska adkeeyaa la rabaa. Midig 90-ka Valencia la jooga macnaha. Tan iyo muddo dheer Valencia, inkastuu Valencia nin fiican yahay, haddana yaqay mar kasta lama Valenciyeyn karo, mar kasta lama Valenciyeyn karo. War kooxaan waxay haystaan marba nina lagu safaa, lambarka midig mid baa lagu safaa, maalin kale ninkaa lagu safaa. 90-ka, yacni 90-ka ciyaaraha looga bartimo, yacni daa'in maalin walba waa un Valenciyeynayaan. Asagii hadda wuxuu leeyahay waa baxay uu leeyahay, asagii waa baxa uu leeyahay macnaha. Meeshaas oo kale waxaa la rabaa in nin adag la keeno. Ma aha inaad joonasaysaan oo ismoolinaysaan, ma aha. Waxa waa iska ya war meeshan Stones iyo oo weliba rag shubshub ah waxaa la leeyahay waryaa waxaan keed naga geliya le Smalling iyo maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdo kan kale muxuu ahaa Jones.
Ma soo dhow, ma soo dhow, aad uma dhow. Waxaasoo kale inaad adkeysaan waa waxaan difaacoos in laga adkay u fiican tahay. Dhexda way ku rooyihiin, dhuudhuujiskoo yar, weerarka Lukaku iyo Sanchez inkastoo mashaqaystayaal yihiin, haddana haddii yacni wax walaa haddii garbaha lagu soo daro Manchester oo kale, waxa weeyaan Mata oo kale waa iska sidoo ash ma ahno, laakiin niman xayiyo garbaha soo burinayo. Ya hadda City maxay ka nooshahay? Garbahay ka nooshahay, wax le kusoo burina micnaha niman kusoo wareysanaad ka ordays ar wax soo raacdaynaya waa ar cunugii gaabnaaye Saane miya inta lagaa soo gala, war kaas niya, war waa kii ninkii ahaa Bernardo miya, Silvihi, war waxaa kale wax, war Mahrez miya, geesaska waxaa kusoo kala burina golhaya xataa, war wax dadka soo raacdaynaya uu leh. Ya may garoonku ma libaax baa soo galay mise shabeel baa soo galay? Maya, maya, balaayohelayaashii le waa lugta, niman lugta bidixeed oo garaacayaa la rabaa inaad garbaha ka keentaan. Ya daa'inka wax maa taagnaanaysaan garabkan iska caadi, Rashford waa iska calaa ay xaal. Manchester caawa raggeeda u yimaaday, raggeeda ninka loo baahnaa Manchester u yimaaday. Familka Glazer xitaa waxay diyaar u yihiin. Sheekh baa caawa yimaaday, sheekh dhaarsana yimaaday caawo. Manchester marada waa ceshanaysaa markaan. Shuusha u bax, shuusha u bax, shuusha u bax. Yacni Manchester waa laga dulkacayaa caawa, waa laga dulkacayaayo. War ma waxaan caawa u baryaynaa dad inay u yimaadaan Manchester tii xoogga badnayd? Ma waxaan caawa joognaa inaan nidhaahno Manchester tii awoodda faraha badna lahayd ee horyaalku daldala jirtay baan waxaan leenahay caawa dad ha loo raadiyo? War waa adduun Ilahay amarkii ka warne. Waxaan leeyahay caawa Manchester United waxaa diyaar waa inuu iibsado dhaxal sugaha koowaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, ninka la yidhaahdo Maxamed bin Salman ayaa doonaya inuu iibsado Manchester United. Ayaantan carab a ku gato cimaamad, waa carab a ku gato, waa waxaan la heli karin. Marka ya waxaa leeyahay wuxuu ninkan diyaar u yahay inuu Sheekh Mansuur la tartamo ayuu diyar u yahay lagu leeyahay. Macnaha Maxamed bin Salman waa nin hantidiisa lagu sheegay 850 bilyan, kab weyn waa macnaha kabtaas. Ya waxaanu xiiseynaya inuu Manchester United gacanta ku dhigo. Ninka kan ayaa doonaya inuu la fariisto familka Glazer ee kooxdan iska leh, waxaanay kooxdan lagu qiimeeyey in lagu iibsado lacag dhan 3 bilyan in lagu iibsado ayaa lagu qiimeeyo. Wararka ka soo baxaya Sacuudi Carabiya ayaana sheegaya ninkan la yidhaahdo Maxamed bin Salman ee dhaxal sugaha Sacuudiga ah inuu doonayo inuu la tartamo ninka reer Abu Dhabi ee Sheekh Mansuur. Carab carab kale kudayiga isahma, carab yaa wadaadkoo cimaamadan, wadaadkoo kaloo cimaamadan uga iga isahma, micnaha carab carab kale kudayiga isahma. Nimankan Glazer ee odaygu ka Manchester odagoodii weynaa markuu ka tegayo Glazer ku dhintay, ilmihii yaraa kooxdu waa awoodi waaye inay wax u cimaamadaan. Inkastoo Manchester tahay koox badan noolayaala, sanad walba waa qiimeynta ku ugu horeeya, hantida badan bay ku jiraan, haddana waxbixintu ayaantan waa ku adkaadeen cidda. Waxaa marka diyaar u ah Maxamed bin Salmaan. Sacuudiga war ka soo baxay waxay leeyihiin Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha koowaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiga, odayga hadda xilka haya, hadduu meesha ka baxo Maxamed bin Salmaan baa xilka ku wareegaya. Ninka koowaad waa ka waraya, ninka labaad xataa maaha. Hadda odayga boqorka ah ee dowladdu haya yaa Sacuudi Carabiya hadduu meesha ka baxo, wiilkaas soo gelaya waa wiilkiisii Maxamed Kutuur. Waa ninkan kabtaan kabweyn, waa kabtaan lambar 9 maaha cawad, lambar 9 ma aha dacaska lambar 9 soo uma weyno, kabtaan 25 waa kabshiiqeed waa. Marka waxaa leeyahay odaygaa wuxuu diyaar u yahay Maxamed bin Salmaan. Waxaa baryaan ka badbatay Sheekh Mansuura koox leh iyo waxaasa ka badbatay. Hadda wuxuu diyaar u yahay inuu Sheekh Mansuur meel la tartamo. Hadda magaalada Manchester ayaan tahay waa mansuuraysan tahay, ma Manchestereysno marka runta laga hadlo. Inkastoo Manchester koox weyn ay tahay, wax badan soo qabatay oo aan taariikhna lagu gaari karin, ayaantan magaalada waa isbedeshay. Diriska qaylada badan baa haysta, meel kasta waa la mansuurayna. Xirtii Mansuur, Sheekh Mansuur, Sheekh Mansuur Benziid ayaan lahyaan, Sheekh Mansuur kan wuu rabaa, Sheekh Mansuur, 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 Sheekh, Sheekh. Hadda Ilaah baa idin soo gurmida, iska aamusa. Sheekh Maxamed bin Salmaan baa yimaaday oo marka dhaxal sugaha koowaad ee Sacuudi Carabiga. Waxaana majaladooda Sun ay soo warinaysaa ninkan 33 jirka inuu doonayo inuu kubadda cagta adduunyada dhinac ka qabsado. Wuxuuna doonayaa familka Glazer inuu mataqaana kala wareego xilkan ayuu doonayayo. Waxaana warku ay sheegayaan ninka hadda haya, ninka ugu sareeya Manchester ku-xigeenkiisa Avram Glazer ayaa lagu wadaa inuu duulo Riyaad isbuuca soo socda. Riyada lagula balamiy micnaha waa loo xalweynaa marka hore, waa loo timaraynaya, waa loo shaahaynaya, waa loo gaxweynaya. Waxaa leeyahay warya kooxdan iska soo wareejiya, ya iska soo wareejiya reer Glazer, waa ku daasheen kooxdan, kow dheh, kooxdan waa ku daasheen ayuu leeyahay. Marka isbuuca dambe waxaa ka dhacaya Riyaad waxaa ka dhacaya kulan weyn, kulan weyn oo u dhexeeya qoyska Glazer nin ka mida oo la yihahdo Avram Glazer Ayaa iyo waxaa dhex mari doonaa Maxamed bin Salmaan buu heshiiskaas dhex mari doonaayo. Walle ninka kan waa hantiilo weyn oo yaa Manchester United baryahan waa dhuntay, kooxdii waa hawowday, kooxdii waxaaba laga kari leeyahay halkood difaac soo gata. Yaa kooxdii dhammeyd ee xoogga badneed oo aan nin soo gadan karin ka war. Ya hadda markaa kolley warka waa kaayo. Marka abshiraysta reer Manchester, abshiraysta, madaxa idin xanuunay, waad wareerteen, ayaantan iskuma fiicnidin, xataa fagaarayaashu leedinkuma hayo. Beri waxaa jiri jirta fagaarayaashu ad haysataan ar Manchester waa la inkaaray mooyaane, kuwaas caadi maan u hayn jirin. War nimankaas waa nimanka daldasho horyaalada Premier League halay qaadantu kuma dhawa. War nimanka waxay tani markuu adagu tagay, laakiin nimankii meelay ka baxeen waa la waayey. Ya magaca Manchester waa laga kala carari jiray United. Ayaantan derby iska garaacaysa, micnaha derby oo Frank Lampard hadda le ku tababaroobay oo hadda la ku bilbilaabaya iska garaacday Manchester. Macalaa ayi xaal, warkan waxaa leeyahay waa war rasmi ah oo juur ah. Waxaanu Maxamed bin Salmaan uu rabaa inuu Manchester United gacanta ku dhigo, isagoo doonaya shiiqan kale ee magaalada haysta inuu la tartamo. Hey, ayaanta marka waa la ogaaday. Berigii hore markuu Chelsea Russian gatay, Ruush Ruusha la isdhahayay, Ruushta ayaantan ash ma ahan. Xataa Abramovich ayaantan indha taagtaag uu bilaabay, xataa garoonkii Bridge ee lagu balam inuu dhisay xataa waa dhisi waa, inkastoo maalin laweyd xataa loo diiday Ingiriisku soo galo. Ya asagoo kab siyaasadeed u gashtay, waxaa laleeyahay nin anagu warkaas waxa weeyaan Ruushka iyo waxaa isku kacsanaa Glamuugta isku kacsanaayeen, xitaa kugalka Ingiriiska loo diiday. Marka ayaantan Ruushyan xataa makuu taraayo, Maraykan a wax laga gadanayo macnaha, Maraykan a wax laga gadanayo macnaha. Ya macnaha ayaantan waxa waa shiikh ha ku gato cimaamad, waa Carab ha ku gato cimaamad kutuur weeyaanoo. Marka shiikan hadda laba shiikha kamaldaariga haysta, runta marka laga hadlo, Sheekh Naasir Alkhaliifa meeshuu galo waa galan tahay, waa kay Neymar ku qaatay lacagaha faraha badan, Mbappe haysta. Hadda hadduu rabana lacagta waa la celcelinaya maahane, Sheekh Naasir iyo Sheekh Mansuur waa la celcelinaya mooyaane, lacag waa fardhinayaan, jawaan jawaan u fardhinayaan. Ha sidii lagu celcelinaya, waxaa jira xeer qabanaya dhaqaalaha kooxaha Yurub, xeer waxaa jira kooxaha qabanaya dhaqaalaha halay bixiyaan lagu qabanaya jira mooyaane. Labadaas Carab, labadaas shiiqeede, shiikhna waa Qatar, waa reer Qatar, waa shiikaas Sheekh Naasir, waa shiikhna waaba xidda shiikan kale Sheekh Mansuur ee Manchester kalena waxa uu kamid yahaba nimanka madaxda ka ah waxaa madaxweynaha Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi, Dubay, nimanka ugu sareeya ee madaxda wadanka haysta ayuu cidda uu ka dhashayba, cidda wadanka haysta uu ka dhashayba. Kolley nin cid wadan hadduu ka dhashay, ninkaan nin ciddan Sacuudiga ka dhashay wadanka, weliba ku-xigeenkii dhaxal sugihii koowaad ee hadduu ninkan meesha ka baxo ayaa hadda Manchester doonaya. Marka warka ugu weyn caawa wuxuu yahay Manchester isbuuca dambe ayaa arrinkeeda lasoo afjari doonaa, waxaana laga yaabaa Janaayo inay suurtagal noqoto in Maxamed bin Salmaan isagoo haysta suuq uu furmo Janaayo. Waxaa laga yaabaa Manchester yaa hal difaac in usoo gadaa loo waayo. Mourinho wuxuu yidhi labadoo difac leh lasoo gado, shana loo soo gadaa iyo qadaxa loogu daraa iyo weerara loogu daraa, haddiiba ay mataqaanaabo dhaqaalo uusan qabanayno. Marka nin lacagtiisu ay aad u badan tahayba ayaa rabo nin 850 bilyan haysta. Manchester 3 bilyan buu rabo inuu kaga bixiyo. Marka waa kay warka ugu weynaa caawa ciyaaraha.